Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi uu hogaaminayey oo safaro shaqo ugu maqnaa gobollada bari ee Somaliland ayaa waxa ay soo gaadheen magaalada Hargeysa, waxaana lagu soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo oo in muddo ah safar shaqo ugu maqnaa gobollada bariga ee Somaliland ayaa waxa ay dib ugu soo laabteen magaalada Hargeysa, waxaana markii uu soo gaadhay madaxweynuhu xarunta madaxtooyada ee Somaliland halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, salaadiin iyo sida oo kale dadweyne kale. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr ayaa waxa uu faahfaahin ka siiyey warbaahinta safarkii uu madaxweynaha Somaliland ku tegey gobollada bari ee Somaliland.
Ilaahay baa mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo safarkii 24-kii bishan oo ku beegnay maalin Jimco ah uu ugu baxay gobollada bariga dalka, gaar ahaan gobolka Saaxil, gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar, si nabadgelyo ah ayuu ku soo gabagaboobay. Qadar daqiiqadaa ka hor ayuu madaxweynuhu ku soo noqday qasriga madaxtooyada. Guud ahaanna safarkaasi wuxuu ahaa safar uu madaxweynuhu ugu kuurgelayey labada gobol ee gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar. Madaxweynuhu wuxuu soo kormeeray oo uu indhihiisa ku soo arkay howlo badan oo qarankan u qabsoomay, qaarna ay u socdaan, oo ay ka mid yihiin howlihii batroolka. Madaxweynuhu wuxuu tegey oo uu maalintuu halkan ka baxay wuxuu u hoyday magaalada Berbera. Kabacdi magaalada Berbera wuxuu ku indhaindheeyey oo uu soo kormeeray dekedda, haamaha iyo mashaariicda kale ee dowladda xukuumaddu ay ka hirgelisay magaalada Berbera. Isla maalintii 25-kii madaxweynuhu wuxuu furay shirkadda weyn ee Somgas terminaalka ay ka furtay magaalada Berbera, oo ah mid ummaddan dhaxalo ah oo ka qayb gelaya kobaca dhaqaalaha ee dadka hantiilayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ay dalkooda ku maalgelinayaan. Madaxweynuhu safarkiisa wuxuu u sii gudbay magaalada Burco oo aroor hore ilaa 6dii barhkii uu maray 25-kii Sabtida. Dabeedna wuxuu tegey gobolka Saraar, gaar ahaan tuulada Xood, degmada Xayira, oo ah xarunta baadhista shidaalka ee ay shirkadda wasaaradda macdanta iyo biyuhu ay ka waddo shidaal baadhista dalka. Dabeedna Burcuu ku soo noqday sidaad la socotaan. Madaxweynuhu xalay wuxuu u hoyday Berbera, saakana waan ka soo jarmaadnay. Waxaan soo marnay mashruuca biyo xidheenka Xumba Weyne ee Khaliifa Foundation dowladda Imaaraadkeena walaalana ay ka hirgelisay, halkaas oo uu madaxweynuhu warbixin kaga dhegaystay injineerada iyo shirkadda hirgelinaysa dhaamka. Waana wax lagu farxo in dhaamkii uu dhammaystiran yahay wax yar mooyaane. Madaxweynuhu wuxuu si gaar ah, anigoo afkiisii ku hadlaya, uga mahadnaqayaa dhammaan ummadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, gobolladii aanu maraynay si loogu soo dhoweeyey ee waddaninimada lahayd, ee lahayd daljacaylka. Madaxweynuhu meel kastuu istaagaba dadku waxay u muujinayaan kalgacayl iyo rabitaan ay ku faraxsan yihiin madaxweynuhu inuu yimid. Ugu dambayntiina oo innaga halkan joogna, madaxweynuhu wuxuu ku soo nabad noqday qasrigii madaxtooyada.